Maamulka magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay dhismaha deyrka dugsiga hoose dhexe New Gabiley oo muddo badan naawilayay dhismaha deyrka dugsigaasi, balse ay shacabka gobolka Gabiley, ganacsatada, ardayda dugsiyada, shaqaalaweynaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo maamulka gobolkuba ay u istaageen in dhismaha deyrka dugsigan lagu dhiso iskaa wax u qabso, si bulshada loo fahansiiyo isku tashiga, isku tiirsanaanta iyo waxwadaqabsiga, si ay bulshadu ugu baraarugsanaato horu socodka horumarkooga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo bulshada reer Gabiley ku baraarujiyey faa'iidada uu leeyahay barnaamijka iskaa wax u qabsada ahi.
Inaynu iskuulkaana aynu u qaban doono iskaa wax u qabso. Runtii waanu ka dhabeeya, waana la qaadanay annaguna. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa dhagaxdhiggaa maanta aanu dhagax dhignay inuu isagoo inoo dhammaystirmay aynu aragno. Waxyaalaha danta guudahay dowladun waxba lagama sugo, laakiin dadku markuu isku tashado wuxuu keenaa miradhal buu keenaa. Run ahaantii maamulka degmada oo guddoomiyihii ugu horeeyo, annagoo ah maamulkii gobolka, annaguna waxaanu ballan qaadnay contributionka isuduwayaasheedii iyo maamulkii gobolka haddaanu nahayna waanu tashanay. Annaguna contributionka inta waaweynna waxaanu ku qornay qaadhaan guud, shaqaalaha hoosena waxaanu ka jaraynaa qadar yaroo magaranaysa qof walba awoodo. Annaguna saasaanu contributionkii annagoo gobolka aana dee keenaynaa, annaguna wixii aanu u soo goynay insha Allahu tacaala wiigan gudihiisa. Dowladda hoose iyaduna si wacan bay iyaduna u ballan qaaday. Halkudhig yar oo ah intii aan halkan joogay ay maskaxdeedu yar qabatay oo ah daawanayo waa dugsigeennii, daawanayo waa deerkiisii, daawanayo aynu deerne, daawanayo aynu dadaalno.
Oo si wada jira aynu u dhagax dhignay dayr aynu u samayno iskuulka New Gabiley oo ah dugsi hoose dhexe oo ku yaalla magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda New Gabiley. Waxaannu isla garanay si ay dadku uga wada dhex muuqdaan ardayda dugsiyada hoose dhexe, sekandariyada, iskuullada dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, ilaa 16,500 oo jaajuur oo ku baxayay baa loo qaybiyey. Boolaan ganacsatada waxa weeye waxay qayb ka qaadan doonaan qalabka kale, hadday sibir tahay, hadday dhagaxan tahay, hadday niis tahay, wixii kale ku baxayo oo ganacsado walba lacag kama doonana. Waxaynu ka rabnaa inta midha sibir uu bixinayo gacanta wixii looga maarin waayo lacag ahaan waxaa laga jarayaa iyadana macallimiintoo wax bixiya, shaqaalaha dowladda hoose oo wax bixiya, isuduwayaasha iyo shaqaalaweynahoo iyaguna wax bixiya, ururka Samakaal oo wax bixiya, dowladda hoose oo wax bixisa. Dadkuna waxaynu rabnaa inay gacanta ka shaqeeyaan. Xitaa waxay noo qorshaysan insha Allahu tacaalaa si uu deg deg ugu dhammaado maalmaha dhismaha iskuulkani socdo in magaalada Gabiley in dhismo gaaroo ka socda tootili aanu jirin, si aynu meel ugu wada jeesanno, aynu baahida iskuulkanna aynu insha Allahu tacaala aynu deg deg ugu daboollo. Magaalada Gabiley iyo gobolkaba dowladda hoose oo kale 11 mashruuc waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanku fulinayo, 100%na ay dowladda hoose maalgelinayso. Cid alle cid waxa weeye wax ku leh, hadday haayo tahay, hadday dowlad dhexe tahay, 11-ka mashruucba dakhligii ay dowladda hoose dadka u haysay baynu ka dhisannaa.
Waxaan u soconnaa horumar, waxaan u soconnaa waxqabad. Taasi awgeed oo baahi weyn loo qabay dayrkan, hadday macallimiinta xilliga xiisaha dhigayaan tahay, hadday tahay amniga iskuulka, hadday tahay bilicda iskuulka, hadday tahay muuqaalka guud ee iskuulka, waa baahi dhaba oo ka jirta. Waxaa geli doono gacantooda ku shaqayn doona 21-ka xildhibaana golaha deegaanka Gabiley oo dharka dhigan doona, oona anagii maayirku kow ka nahay, oo in badan madax haddaanu ka dhididanay muruqa inaanu ka dhididana aanu diyaaru nahay. Taas iyadu way dhici doontaayo halkan ballan baanu idiin qaadaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu soo celinay iskaa wax u qabsagii, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Marka anigoo ka hadlaya magaca shaqaaleweynaha dowladda hoose, waxaanu leenahay maalintaasi annagu waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xoog, muruq, maal intaba.
Inaan ku deeqayo haddii aan la yidhaahdo $100 oo jeebkayga ah. Waxaan kaloon halkan iyagana fariinan uga gudbinayaa golihii deegaankee kale ee walaalahay inay iyaguna taatu lamida tallaabadan qaaday inay mid lamida ay qaadaan ayaan ka rajaynaya iyagana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka, ganacsatada iyo maamulaha dugsigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxqabadkii u horreeyey ee jaajuurka iskuulkan lagu dhisayo, deeqdii u horraysay ee macallimiinta dugsiga New Gabiley ay iyagu iskood ay isku maamuleen ee u horraysay, 1000 midhoo jaajuura oo juubankiisii halkaa ku ayaan ka guddoomi doonaa maamulaha.
Dadweynaha reer Gabiley yaroo weyn ha noo kacaan, weliba ha noo kacaan, ha nala qabtaan oo hana caawiyaan, oo dayrkaasi 20-ka sannadood iskuulku dhisnaa dhibaatadiisa halkan kagama wada warrami karo. Ardayda dugsiyada, waalidiinta, mas-uuliyiinta, farsamo yaqaanada, ganacsatada, dhammaantood waxaan rajaynayaa inay wax nala qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta nala qabataan oo gacmaha aynu isqabsanno. 1000 midh oo jaajuura oo aanu annagu tabaruc ahaan u guddoonsiiyo ururka Samakaal.
Dowladda hoose Gabiley oo howlo aad u fara badan oo kuwii xaqa loogu lahayo kuwaan xaqa loogu lahaynba u haysa degmadiiyo gobolkaba, oo shaqadii dowladda dhexe iyo tu walba hawl walba muhiimaddeedii iyadu dhabarka ku qaadatay, oon hawl walba iyadoo looga fadhiyo una horkacaysa bulshadeeda. Bulshada iyo maamulka ururka Samakaal farxad weyn iyo qiimo weyn bay idiin hayaan. Waa urur aad aaminteen, aanaad ku kalsoontihiin say wax u qabanayaan, iyaguna la'aantiin waxba may qabteen. Waxay ku faraxsan yihiin maamulkooda iyo bulshadooda isdhiiri gelinaysa, isdaba joogta ee wax walboo loo soo doono iyo wax walboo loo sheego si kalsooniya iyo niyad samiya u bixinaysa, halkii loo rabayna loo gelinayo. Waxaan aad idinku dhiiri gelinayaa inaynu iskuulkaa maanta isgarab istaagno, gacmaha isqabsanno.
Waxyaaba fara badan baan qabsan karaynaa, magaaladeennana horumar baan gaadhsiin karaynaa, xataa waddanka Somaliland baynu u noqon karaynaa tusaale u noqon karaynaa haddii aynu iskaa u qabsadii soo ceshanno, inagu ka bilowno. Markaa runtii waxaan aan aad iyo aad moogtay ugu buurinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, khusuusan weliba ganacsatada oo mar walba iyadu wixii horumara ka qayb qaata. Ganacsatadu waa unuga ugu muhiimsan gobolkan Gabiley ee mar kasta oo horumar la samaynayo wax ku darsada oo ka qayb qaata.
Annaga ciiddaa dhiigga iyagu galo, ciiddaa noo yeedhaysa in alla intaa ay socdo waxaannu ballan qaadaynaa inaannu taagnaanno. Anigoo oday dhaqameedna ah, oday dhaqameedyadana waxaan ugu baaqayaa ninkii shaqo doonayay ee shaqa iyo dadkiis dalkiisa inuu shaqeeyo doonayowna wataa iskuulkii la dhisayo dayrkiisii. Ninkii inuu nin madaxa qanjaha ka gujiyo doonayowna halkaaga fadhi.
Waayaalna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.